Kooxda Arsenal oo la filayo in lasoo xoojin doono kooxda xilli ciyaareedka soo socda ayaa kooxdu waxaa u dhaqaaqi doonta ciyaartoyga diiradda u saaran kooxda Barcelona. Barcelona ayaa doonaysa inay soo xoojiso garabka bidix ee khadka weerarka kooxda, iyadoo kooxda la filayo inay lasoo wareegi doonto xidiga kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale, kooxda Manchester United iyo tababare Ten Hag ayaa la filayaa inay baadigoob ugu jiraan goolhayihii bedeli lahaa goolhayaha koowaad ee kooxda Manchester United ee David De Gea. Dhinaca kale, kooxaha Barcelona iyo sidoo kale kooxda Al Hilaal ee ka dhisan wadanka Sacuudiga ayaa weli ku riyoonaya sidii ay u heli lahaayeen ciyaartoyga Lionel Messi. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kooxaha. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dhex channelka si aad loo socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aan ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkeeda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horeynta, haddaynu ku bilino, kooxda Arsenal ayaa la filaya inay lasoo wareegi doonto ama ay kooxdu dhaqaaqi doonto ciyaartoyga diiradda u saaran tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi, ciyaartoygaas oo ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Spain iyo sidoo kale kooxda Real Sociedad ee Zubimendi. Ciyaartoygan ayaa lagu qiyaasay qiimihiisa 61 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartoygan ayay kooxda Barcelona iyo tababare Xavi uu isku dayay inuu lasoo wareego bishii January. Haddaba, sida la sheegay, madaxweyne tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa doonaya ciyaartoyga Zubimendi inuu lasoo wareego xagaagan. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda ay isku dayday kooxda Barcelona inay lasoo wareegto, maadaama uu tababare Xavi u arkay ciyaartoygan inuu ahaa ciyaartoygii bedeli lahaa kabtanka kooxda Barcelona ee Sergio Busquets, kaasoo la filaya inuu ka tegi doono kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaartoyga Zubimendi oo jira 24 sano ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Real Sociedad. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda khadka dhexe ee xulka qaranka Spain. Haddaba ciyaartoygan waxa uu awooday kooxda Real Sociedad xilli ciyaareedkan inuu kasoo bilowdo 30 kulan oo kamid ah 33kii kulan ee kooxda ciyaartay horyaalka wadanka Spain ee La Liga xilli ciyaareedkan. Ciyaartoygan ayaa bishii January lala xiriiriyey kooxda Arsenal. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa waxa ay kooxdu kadib markii uu ciyaartoygani heshiiska dhan u sameeyey kooxdiisa Real Sociedad, waxay ku qanceen tababare Mikel Arteta iyo mas-uuliyiinta kooxda Arsenal inay la soo wareegaan ciyaartoyga Jorginho ay kala soo wareegaan kooxda Chelsea. Balse waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta kooxda Arsenal iyo tababare Mikel Arteta ay mar kale u dhaqaaqi doonaan sida ula soo wareegi lahaayeen ciyaartoygan xagaaga soo socda. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda ay doonayeen kooxda Barcelona, waxaana la filayaa kooxda Barcelona ciyaartoygan inay kusoo iibsan karto qiimo gaadhaya 61 milyan oo euro. Balse kooxda Barcelona ayaa ka baxday ciyaartoygan tartankii loogu jiray, maadaama marka hore ciyaartoygan bishii January marka ay kooxda Barcelona doonaysay uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Real Sociedad xagaaga sanada 2024-ka, balse ciyaartoyga uu go'aansaday inuu heshiiska dhan u sameeyo. Haddaba ciyaartoygan ayaa weli waxa uu ku jira ciyaartoyda ay isha ku hayso kooxda Barcelona, inkastoo kooxda Barcelona ay isku dayi doonto siday u heli lahayd ciyaartoy ka fudud oo ay ka mid yihiin ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Bortuqiiska iyo sidoo kale kooxda Wolverhampton ee Ruben Neves, kaasoo ku dhowaan doona xilli ciyaareedkii ama sanadii ugu dambeysay heshiiska uu kula jiro kooxda Wolverhampton. Waxaana ciyaartoygan uu ku dhow yahay inuu u biiro ama uu ku biiro kooxda Barcelona. Haddaba kadib markii ay ku guuleysatay kooxda Arsenal in xilli ciyaareedka soo socda ay ka qayb qaadan doonto koobka Champions League, ayaa waxaa la filayaa kooxda Arsenal inay soo xoojin doonto. Sidoo kale tababare Mikel Arteta uu la soo wareegi doono ciyaartoy aada u muhiima ay ka mid yihiin ciyaartoyga Zubimendi. Inkastoo la sheegay kooxda Arsenal in la siiyey qiimo gaadhaya 120 milyan oo euro, kaasoo loogu talagalay kooxda Arsenal inay kula soo wareegto ciyaartoy, sidoo kale ay kusoo xoojiso khadadka kooxda, hadday noqoto khadka daafaca, khadka dhexe iyo sidoo kale khadka weerarka. Haddana kooxda Arsenal ayaa ka fiirsan doonta ciyaartoyga Zubimendi inay kula soo wareegto qiimo gaadhaya 61 milyan oo euro, maadaama lagu qiyaasay miisaaniyadda kooxda Arsenal ay ku geli doonto suuqa kadib markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan 120 milyan oo euro. Iyadoo la filayo kooxda Arsenal inuu ka tegi doono ciyaartoyga Granit Xhaka kadib markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan, ayna doonayaan ama ay siday filayaan mas-uuliyiinta kooxda Arsenal in ciyaartoyga Xhaka ay ku iibin doonaan ama qiimaha ay ku iibinayaan uu gaarayo ilaa 13 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda Barcelona tababaraheeda Xavi oo la sheegay inaan ku qanacsanayn ciyaartoyda ka ciyaarta khadka bixe, ciyaartoyda ka ciyaarta garabka bidix ee weerarka kooxda Barcelona, gaar ahaan ciyaartoyda Rafinha iyo sidoo kale ciyaartoyda Fati iyo Ferran Torres. Sidoo kale ciyaartoyga Gavi oo ka ciyaaray xilli ciyaareedkan qaar kamid a kulamada ee kooxdu ciyaartay, balse ciyaartoyda saddexdaa kuwaas oo kale ah Ferran Torres, Fati iyo sidoo kale Rafinha ayaa la filayaa inaanu ku qanacsanayn tababare Xavi. Sidoo kale kooxda Barcelona ay diyaar u tahay ciyaartoyda inay iibiso. Haddaba waxaa la sheegay kooxda Barcelona inay diyaar u tahay sidii ay usoo xoojin lahayd ciyaartoydan, waxaana jira laba arrin oo kooxda Barcelona ay doonayso inay kusoo xoojiso khadka weerarka, gaar ahaan garabka bidix.
Waxaana jira laba ciyaartoy oo diiradda u saaran kooxda Barcelona. Ciyaartoyga koobaad ayaa ciyaartoyga Cabdisamed Ezzalzouli, kaasoo u ciyaara kooxda Barcelona balse amaah ugu maqan kooxda Osasuna. Sidoo kale ciyaartoygan la filayo inuu kusoo laaban doono ciyaartoygani kadib markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona. Balse ciyaartoyga labaad ayaa waxa uu yahay ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Atletico Madrid, kaasoo ay doonayaan mas-uuliyiinta kooxda Barcelona inay ku bedeshaan ciyaartoyga Ferran Torres. Ciyaartoyga u ciyaaraha xulka qaranka Belgium ayaa waxa uu kamid ahaa ciyaartoyda ay dooneysay kooxda Barcelona, balse kooxda Atletico Madrid ayaa dooneysa ciyaartoygan inay ku fasaxday qiimo gaadhaya 19 milyan oo euro. Waayo waxaa jiray kooxda Barcelona markii ay ku wareejinaysay ciyaartoyga Memphis Depay kooxda Atletico Madrid, waxaa jiray inay isku afgarteen labada kooxood in kooxda Barcelona haddii ay mustaqbalka dhow soo doonato ciyaartoyga Carrasco ay doonaysa inay la wareegto, in kooxda Atletico Madrid ay kaga iibisa qiimo gaadhaya 20 milyan oo euro. Haddaba iyadoo ay taasi jirto oo kooxda Atletico Madrid ay diyaar ula tahay kooxda Barcelona inay kaga iibiso ciyaartoyga Yannick Carrasco qiimo gaadhaya 20 milyan oo euro, haddana kooxda Barcelona iyo mas-uuliyiinteeda, maadaama aada u hooseeya dhaqaalaha kooxdu, waxay hadda doonayaan kooxda Barcelona in ciyaartoyga Ferran Torres ay kooxda Atletico Madrid kaga bedeshaan ciyaartoyga Yannick Carrasco. Ciyaartoyga Yannick Carrasco ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ay dooneysay kooxda Barcelona inay kusoo xoojiso khadka bidix, gaar ahaan khadka weerarka kooxda Barcelona, gaar ahaan garabka bidix ee khadka weerarka kooxda Barcelona. Inkastoo kooxda Atletico Madrid ay dooneyso ciyaartoygan haddii ay fasaxayso inay ku fasaxda qiimo gaaraya 20 milyan oo euro, sidoo kale arrinkan uu ahaa arrinka isku afgarteen labada kooxood markii bishii January ee lasoo dhaafay kooxda Barcelona ayaa ku wareejisay ciyaartoyga Memphis Depay kooxda Atletico Madrid. Haddana kooxda Barcelona waxa ay doorbidayaan in ciyaartoyga Ferran Torres ay kaga bedeshaan kooxda Atletico Madrid ciyaartoyga Yannick Carrasco intii ay kooxda Barcelona kula soo wareegi lahayd ciyaartoyga Carrasco. Sidoo kale ay kooxda sii joogi lahaayeen ciyaartoy ay ka mid yihiin Rafinha, Ferran Torres iyo sidoo kale Ansu Fati. Sidoo kale la filayo kooxda inay doonayso ciyaartoydan inay iibiso oo ciyaartoyga Dembele uu yahay ciyaartoyga keliya ee la filayo inuu sii joogi doono kooxda Barcelona xil ciyaareedada soo socda. Dhinaca kale, haddii aynu eegno horyaalka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan kooxda Manchester United oo wadahadal kula jirta ciyaartoyga iyo sidoo kale goolhayaha David De Gea, ayaa waxaa la sheegay kooxda Manchester United inay doonayso goolhaye bedelka u noqon lahaa. Kooxda Barcelona ayaa wadahadal kula jirta ciyaartoyga xulka qaranka Spain ee David De Gea, kaasoo ciyaartoygan soo gaadhay garoonka Old Trafford sanadii 2011-kii, xilligaas oo kooxda Manchester United ay kala soo wareegtay kooxda Atletico Madrid. Haddaba ciyaartoyga David De Gea oo jira 32 sano ayaa waxaa la filayaa inuu dhammaan doono heshiiska uu kula jiro kooxda Manchester United dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa waxa uu qaataa mushahar gaaraya 375,000 oo euro. Ciyaartoygan arrinkaas oo ka dhigay ciyaartoyga ugu mushaharka badan. Ciyaartoyga David De Gea ayaa waxaa jiray ciyaartoygan inuu khaladaad badan sameeyey xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoygan uu sameeyey afar khalad horyaalka Ingiriiska ee Premier League, taasoo ah ciyaartoyga ugu badan ee sameeyey khalad uu ka dhashay gool laga dhaliyo kooxdiisa. David De Gea ayaa waxa uu ka qayb qaatay khaladadii kooxda Manchester United ee kaga hadhay horyaalka Europa League kadib markii kooxda ay kaga badisay kadib markay kooxda Sevilla ay ka badisay. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda West Ham goolka ay kaga badisay kooxda Manchester United waxaa khaladkii la salaxaa goolhaya David De Gea. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa waxay doorbidayaan mas-uuliyiinta kooxda Manchester United inay la soo wareegaan goolhaye cusub, kaasoo bedel u noqon doona goolhayaha kooxda Manchester United ee David De Gea. Waxaana kamid ah goolhayaha xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Everton ee Pickford, kaasoo ay doonayaan inay la soo wareegaan mas-uuliyiinta kooxda Manchester United. Goolhaya Pickford inkastoo aanay fiicneyn bandhigiisa ula soo bandhigay kooxda Everton xilli ciyaareedadii ugu dambeeyey, haddana Pickford waxa uu ka mid ahaa ama waxa uu ahaa goolhayaha koobaad ee xulka qaranka Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu awooday inuu 52 kulan guul la gaadho xulka qaranka Ingiriiska. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonaa inay la soo wareegaan ciyaartoyga Pickford ee khadka ciyaartoyga Pickford ee goolaha uga ciyaara kooxda Everton iyo sidoo kale xulka qaranka Ingiriiska, maadaama la filayo goolhaya David De Gea in kooxda Manchester United uu ka tegi doono ama ugu yaraan kooxdu ay hal xil ciyaareed usoo bandhigi doonto heshiis kordhin. Ugu dambeyntii ciyaartoyga Lionel Messi ayaa waxaa ku riyoonaya kooxaha Al Hilaal ee ka ciyaara wadanka Sacuudiga iyo sidoo kale kooxdiisa hore ee Barcelona. Ciyaartoyga Lionel Messi ayaan weli qaadan go-aankiisii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa la filaya inuu soo ciyaari doono kooxda PSG ilaa iyo intuu ka dhammaanaya xil ciyaareedkan. Balse waxaa jira laba kooxood oo la filaya ciyaartoygan inay u doorbidayaan sida ay ula soo wareegi lahaayeen, kuwaasoo kale ah kooxda Al Hilaal ee ka ciyaarta wadanka Sacuudiga iyo sidoo kale kooxda Barcelona oo ah kooxdiisii hore ciyaartoygan uu u ciyaari jiray kahor intaanu kusoo biirin kooxda PSG.
Ciyaartoyga Lionel Messi kooxda Al Hilaal ayaa usoo bandhigtay qiimo gaadhaya 400 milyan oo euro ciyaartoygan heshiiskaas. Haddaba ciyaartoygan ayay aaminsan yihiin heshiiska sare maadaama ay usoo bandhigeen. Sidoo kale la filayo haddii uu ciyaartoygani aqbalo go-aankaas inuu noqon doono ciyaartoyga ugu mushaharka badan kubadda cagta iyo sidoo kale taariikhda kubadda cagta. Ayay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta kooxda Al Hilaal iyo sidoo kale taageerayaasheedu in ciyaartoyga Lionel Messi uu kusoo biiri doono kooxda Al Hilaal kadib marka uu dhammaaday heshiiska uu kula jiro kooxda PSG dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxaa jira rajo kasoo kordhaysa kooxda Barcelona maadaama ay ku adkeyd kooxda Barcelona mushaharada ciyaartoyda, balse kadib markii la sheegay dhammaadka xilli ciyaareedkan inuu ka tegi doono kabtanka kooxda Barcelona ee Sergi Busquets oo kamid ahaa ciyaartoyda ugu mushaharada badan kooxda Barcelona, waxaa jira rajo yar oo soo kordhaysa taasoo ah kooxda Barcelona inay u dhaqaaqi karto ciyaartoyga Lionel Messi. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1 xilli ciyaareedkan kooxda PSG waxa uu ciyaaray 27 kulan, wuxuuna awooday ciyaartoygan inuu 30 gool ku lug yeesho maadaama ciyaartoygu uu dhaliyay kooxda PSG 15 gool, sidoo kale uu caawiyay 15 gool. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi inkastoo labada kooxoodba ay isku dayi doonaan ama sidoo kale rajo wanaag ka qabaan, haddana ciyaartoygu wax go-aan ah muu qaadan ilaa hadda. Ciyaartoygu sida uu sheegay wakiilkiisa Jorge Messi oo ah aabihiis, ciyaartoygani waxa uu go-aankiisa qaadan doonaa kadib marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, sidoo kale uu dhammaaday heshiiska uu kula jiro kooxda PSG dhammaadka xilli ciyaareedkan ama 30-ka bisha Juun.